Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdi Qaybdiid. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkee ayay ku dambeysay hadaleyntii ka dhalatay kursiga ay isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid, sideese kursigaasi uu wajahaya Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan warar arrintaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku guuleystay qorshihii uu Baydhabo u tegay. Haddaba qorshahaasi qorshe noocee ayuu ahaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waase sidee hamiga ku jira Shariif Xasan ee uu ku doonayo kursiga ugu sareeya ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo xil sare u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Haddaba xil noocee ah ayuu u magacaabay Axmed Madoobe? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Soomaali lagu xirxiray dalka Zambiya oo la sii daayay. Haddaba sababta loo xirxiray Soomaalidan iyo sidoo kale qaabka loo sii daayay ayaa barnaamijkeena idinkugu sharixi doonaa. Tigreega oo qabsaday magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeya dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kaleba Cabdi Qaybdiid. Qaar ka mid a odayaasha beelaha Sacad oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digay in kuraasta Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro cid gaar ah. Odayaasha ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday in kuraasta ku dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwo furan si looga baaqsado dib u dhac iyo sidoo kaleba dagaal. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kursigaas in dadka ku tartamaan oo cid gaar ah loo xirin, qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu ka helo wixii uu calaf u galo, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay sheegeen in kursiga ay xaq u leeyihiin beesha reer Odow, islamarkaana ay sanadkan ayagu xaq u leeyihiin, sidaasi darteedna aysan aqbali doonin in cid gaar ah loo xiro. Kursiga senatarka oo beesha Sacad waxaa maanta tartanka ugu jira Odow. Waxaa rabnaa in laga cadaalada sameeyo, waxaana madaxweynaha ka codsanaynaa in uu furo oo kursigaasi uu dhibaato Galmudug ku soo celin. Ugu dambeyntii waxay odayaashii dhaqanka dalbadeen in si furan u tartamaan musharaxiinta kursigaasi si looga baaqsado xaalado dagaal, islamarkaana lagu kala calaf qaado si xur iyo xalaal ah. Kursigan ayaa waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey digniin culus u jeediyey, iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka, isaga oo doonaya in uu difaacdo kursigiisa. Geeska kalena daawadayaal haddeen eegno, Shariif Xasan ayaa ku guuleystay qorshihii uu Baydhabo u tegey. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guuleystay qorshihii uu u tegay magaalada Baydhabo oo ahaa inuu hanto taageerada beeshiisa xilli uu raadinayo kursi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shariif Xasan oo Baydhabo kula kulmay odayaasha beeshiisa Asharaaf ayaa ka dalbaday inay kursiga siiyaan, waxaana kadib shir saacado qaatay ee xubnihii ka qayb galay kulankaasi si buuxda isugu raaceen in uu kursiga uu qaato. Kursiga xildhibaannimo ee uu Shariifku doonayo waxaa ku fadhiya wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Shariif Xasan oo uu ku wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan oo ka mid ah ragga ugu saameynta iyo xeelada badan siyaasadda Soomaaliya ayaa haddii uu kusoo laabto golaha shacabka.
Waxa uu mar kale ku guuleysan karaa xilka afhayeenka, inkasta oo hadda uu yahay musharax madaxweyne. Musharaxnimada Shariif Xasan ayaa ka dhigan in afar guddoomiye hore oo baarlamaan ay hadda doonayaan kursi xildhibaannimo, kuwaasi oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Cusmaan Jawaari, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kaleba Shariif Xasan. Macadda waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ka yeeli doono damaca Shariif Xasan, oo ah ninkii kursiga madaxweyne looga kiciyey markii ay Villa Soomaaliya dhiig badan u daadisay. Doorashada golaha shacabka ayaa waxay kaga duwan tahay tan aqalka sare in odayaasha beelaha ay yihiin kuwa soo gudbinaya liiska musharaxiinta kuraasta, inkasta oo maamul goboleedyada ay xeelado kale ku reebi karaan, sida in loo diido warqadda caddeynta inaanu dembi gelin qofka ee CID da ay bixiso. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xil sare u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxaa xilkana loogu magacaabay Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed. Mas-uulkan ayaa hore xilal kala duwana kasoo qabtay dowlad goboleedka Puntland, isagoo mar soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Sidoo kale Kolonel Cumar Faraweyne wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Nugaal xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa alle uga baryay mudanaha in uu u dhib yareeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa Bashiir Maxamed Baahle u magacaabay hantidhowraha guud ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu u magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xasan xisaabiyaha guud ee Jubbaland. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno, Soomaali lagu xirxiray dalka Zambiya oo la sii daayey. Dowladda Zambiya ayaa dib xoriyadooda u siisay qaar ka mid ah Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay lagu xirxiray gudaha dalkaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zambiya Maxamuud Maxamed Xasan oo u waramay BBC da ayaa sheegay in inta badan la sii daayey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee saacadihii lasoo dhaafay lagu qabqabtay howlgal ka dhacay gudaha magaalada Doola. Maxamuud ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid kadis ah oo laga sameeyey xaafadda ay u badan tahay Soomaalida, wuxuuna xusay in aan horey loo siin wax digniin ah. Magaalada Doola waxaa xaafadda ay u badan tahay Soomaalida ka dhacay howlgal lagu xiray muwaadiniin u badan ganacsato. Wax sabab ah nooma sheegin markii aan la xiriirnay wasaaradda arrimaha gudaha Zambiya, maadaama dadkan sharci ay ku joogaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli ay xiran yihiin Soomaali kale oo ganacsato ah, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 50 ruux, balse loo reebtay sharciga oo ka dhacay awgiis. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ayuu xusay in haatan ay wado dadaalo dheeraad ah oo lagu soo daynaya dadkaasi, iyagoo u maraya wadahadallo dhanka dowladda ah. Hay-adaha ammaanka waxa ay la hareen dad ku dhow 50 ruux oo sharciga uu ka dhacay, balse dadaalkeenna waa sidii loogu cusboonaysiin lahaa si loo soo daayo. Dowladda Zambiya inkastoo maamulka uu cusub yahay, laakiin waan kala hadalnay arrintan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya si kulul uga hadashay xarigga muwaadiniinteeda lagula kacay, sidoo kalena cambaareen u jeedisay dowladda Zambiya. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe sarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Tigreega ayaa qabsaday magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa ka baxay magaalada muhiimka ah ee Dizi oo ka tirsan gobolka Amxaara, balse xuduudda la leh gobolka Tigree, kadib dagaal xoogan oo dhacay, waxaana qabsaday mucaaradka Tigree. Qabsashada Dizi ee TPLF ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Itoobiya oo muddo sanada ku dhow dagaal kula jirta Tigreega. Qiyaastii 8-dii AM ciidamada federaalka ayaa bilaabay inay dib uga gurtaan aagga, waxaa sidaasi AFP u sheegay Amir oo degan Dizi, kaasi oo diiday inuu shaaciyo magaciisa oo buuxa. Dagaalyahanada TPLF ayaa soo galay magaalada, mana aragno wax ciidamada federaalka Itoobiya ah, waxaa sidaasi yidhi qof kale oo degan magaalada oo magaciisa kusoo koobay Maxamed. TPLF ayaa sheegtay inay hadda si buuxda gacanta ugu hayso magaalada Dizi. Dagaalyahanada waxay ciidamada federaalka dib uga riixeen Dizi, waxayna ku wajahayiin magaalada Kombolcha.
Waxaa sidaasi Reuters u sheegay Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF. Getachew ayaa intaasi ku daray in ay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Legesse Tulu oo ah afhayeenka dowladda Itoobiya waa uu diiday inuu wax jawaaba bixiyo mar ay la xiriirtay Reuters. Qabsashada Dessie ayaa ah guul istaraatiiji ah oo ay Tigreega ka gaareen ciidamada federaalka oo isku dayay inay gobolka Amxaarada ka xoreeyaan. Dessie ayaa 400 oo kilomitir waxay waqooyi kaga beegan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isku kulmi doono, nabadgelyo.